Gaadiidleyda ka baxda Muqdisho ee aada gobolada dalka ayaa waxay war ka soo saareen isbaarooyin lasoo dhigtay qeybo ka mid ah Muqdisho. Waxay sheegeen gaadiidleydan isbaarooyin lasoo dhigta dhammaan wadooyinka ka baxa Muqdisho iyo kuwa soo galaba, isla markaana ay halis ugu jiraan in shaqadooda ay joojiyaan. Qaar ka mid ah gaadiidleydan ayaa tilmaamay in guddi ganacsataa ay arrintaani sameynayaan, isla markaana lacagtaasi aysan ogeyn halka ay ku baxeyso. Maamulka gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen inay wax ka qabtaan arrintan, maadaama isbaarooyinkii meelo badan oo gobolada dalka yaala laga qaaday, haddana Muqdisho aysan soo geli karin gaadiidka, aysanna ka bixi karin. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta la hadlay.
Waa adkaysa weyne, haddana gobolladii uga daba tageen dadkii hadday soo alfaafdayn iyo waxay soo qaateen gaadiid, kuwa kale haddana iskaraab u wadaan. Dowladda dhexe waxaan ka rabnaa inay dadkaas naga qabato, qaasaan duqa magaalada.
Waxaan leenahay arrinkaas culeyska nagu naqday, waxaan rabnaa inaan si deg dega mas-uuliyiinta ay arrinkaas iska leh, sidii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ragga dowladda dhexoo kasii sarreeyo Xasan Sheekh u koreeyo, arrinkaas waxaan rabnaa inay si deg dega wax uga qabtaan.
Niman wakhtigayna soo gelayeen khayaano nagu soo galay, ay ka mid tahay khayaanadaasu inay jidadka ay wax ka qabanayaan, inay isbaaroodhinka waddanka ku soo kordhay ay naaqus hoos u dhigayaan, inay wax kasta sharci ku soo midaynayaan. Niman nagu soo galay, haddii ay wax yar isla joognane naqday ayuku isbaare nagu soo siyaada. Sababtu waxay tahay waxaa bixinayna lacagtan sanad iyo googo' la bixinoohaya.
Waxaan ka haynaa ma jiraan dallad aan dad guddiya oon doorno annaga dallad nooga qayb galo gaadiidkayna matalaahuna ma jiro. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, waxaan ka codsaynaa inuu dadkaas uu naga qabto. Waxaa noola keenaa warqado certification oo lasoo samaysto, la yidhaha waxaa shaabad beena in lagu soo dhufto Cabdilla Shideeyaa, waxaa kusoo dhufto la yidhahdo duqa magaalada Muqdisho. Qof diidi kartaana ma jirto.
Ugu dambeyntii, war murtiyeed ay ka soo saareen isbaarooyinkan lasoo dhigta dhammaan wadooyinka ka baxa Muqdisho iyo kuwa soo gala ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidleyda.
Waxaan cabasho ka nahay isbaarooyin yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan Suuqbacaad, Fagax, Bakaaro iyo weliba meesha lagu magacaabo Maslax. Waa isbaarooyin xafiisman leh oo ku doodaya inay sharci fasaxa ka haystaan duqa Muqdisho. Isbaarooyinkaas waxay u yaaleen dad ganacsato ah oo isku magacaabay iskaashatada gobolka Banaadir. Dhaqaalaha ay qaadaan waxaa u dhexeeya $35 ilaa $5 oo baabuurta yar iyo waaweyn leh. Waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaala. Waxaan bixinaa lacagta dowladda hoose ee Xamar, waxaan bixinaa lacagta wasaaradda maaliyadda qaybta dhulka. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir inay naftayna ilaaliyaan, maalkayna ilaaliyaan, sharaftayna ilaaliyaan, oy naga qabtaan ganacsatada ku ganacsata isku sheegga ku naaxay musuqa iyo dhaca. Waxaan ka codsanaynaa duqa magaalada Muqdisho cadaalad, cadaalad. Waxaan nahay shacabkiisii oo aan cabasho uga nahay lacag aan akoon dowladeed ku dhacayn oo aan bixinno oo aan ogeyn meelaha lagu maalgelinayo oo aan xisaab celin lahayn haba yaraatee.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.